Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac ayaa maanta waxa uu ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo baadhitaan ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in hantidhowraha guud uu sharci u haysto inuu baadhitaan ku sameeyo laamaha kala duwan ee dowladda. Hase haatee waxa hoosta ka calaamadiyey inay lagama maarmaan tahay in baadhitaankaasi ka bilaabmay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay aakhirka kasoo baxaan midhodhal fiican, sida uu sheegay.
Horta 7 sano ama 6 sano ayaan filaya hadda 2012-kii marka laga soo bilaabay ayay joogaan dowladaha hoose. Intaasoo dhan waxay ahayd in la baadho eeg hantidan la soo gelaysa, ama ha noqoto taa dowladaha dhexe, dowladda dhexe ku kabto ee lacagta ugu shubto, ama ha noqoto ta iyagoo cashuurta ka soo ururinayaanbe. Labadaba waxaa la doonayaa hantidhowrka shaqadoodu inay tahay inay hubiyaan inaan la leexsan, ama ha noqdo qof dhexe ama qof sare ha noqdo, inaan leexsasho ku imanin iyo ku tagrifal awoodeed inaanu jirin oo qofka meesha ku fadhiya aana kursigiisa ku tagrifalay. Marka waxay la tahay dee hanti hadda si gaara loo lunsaday ma jirto ama loo toomi karaa, waa dhibaato soo jirtay weligeed, waa ahayd in mar walba la baaro. Marka taan marka hore ku bilaabay weeye, waxa weeyaan hantidhowrku inuu si joogtaa shaqadiisa u qabsado, dee uuna wax qaniino, biting yeesho, ilka wax qaniinaya yeesho. Hadduu hantidhowrku noqon waayo meel wax qaniinta, runtii waxay noqonaysaa taasi markaa inaan cidina ka biqin, macna samayn weydo hantidhowr baa meel galay. Waayo waad ogtahay marka si caadi loo fikiriyo, marka hantidhowr meel soo galo dadku werwer badan bay qaadaan, xitaa dadka sida wanaagsan u shaqaynaya werwer qaada, waayo wax buu qaniinaa. Laakiin innaga caadada xafiiska aynu ga baranay maaha inuu wax qaniino. Kasii dayrin maayo malihii hadda baaritaanka socdaa waxba ma dhalayo, waayo ma ogin inuu wax dhalayo inaan waxba dhalaynin. Laakiin intaan usoo baranay dhowr iyo tobankaa sannadood maynaan arag hantidhowr intuu cid qabtay maaragtay baaritaanka natiijo ka dhalatay darteed.
Hadalka garyaqaanka ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalintii shalay ahaydun hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland baadhitaan ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaa oo la filaya markuu soo dhammaado inay kasoo bixi doonto natiijo ku saabsan waxyaabaha ay kala soo kulmeen baadhitaankaasi ay ka bilaabeen halkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.